Qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Masar ayaa isku xilqaamay inay qabtaan xaflad loogu dabaaldegayo dhalashada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna dhacaysaa 15-ka bisha Oktoobar aynu ku jirno, kuna beegan maalinta Sabtiga. Goobtuna waa Qaaca Malakiya, sida uu inoo sheegi doono walaalkeena Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزبان تبسم وثناء. Waxaynu ku jirnaa bishii khayrka badnayd, bishii Mawliid oo barakaysnayd ayaynu ku jirnaa. Waa bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Annagoo ah dhallinyarada wax ka barata dalka Masar, dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka barata dalka Masar, iskuguna jirta heerarka kala duwan waxbarashada, heer master degree iyo heer doctoraaba, waxaynu qaban qaabinay xaflad aad u ballaaran oo aynu ku xusayno dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xafladdaas insha Allahu tacaala waxa ay dhici doontaa markay taariikhda hijrigu ay ku beegan tahay 1444, 19-ka bisha Rabiicul Awal, taasoo waafaqsan 15-ka Oktoobar, bishan Oktoobar hadda aynu ku jirno, maalinta Sabtida insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Goobta xafladdu ay ka dhici doonto waa Siraaj Mall, ee qaacada badana Soomaalida wax ku qabsato oo loo yaqaano Alqaaca Almalakiya. Qaacadaas ayay ka dhici doontaa. Timeka iyo waqtigu waxaa weeye 5-ta galabnimo ilaa habeenkii insha Allah hadduu Ilahay idmo. Xafladdu way noo socon doontaa inta Ilahay naga gaarsiiyo. Marka dhammaan waxaan usoo jeedinayaa dadka ku nool, bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool dalka Masar, inay xafladdan nagala soo qayb galaan, hadday ahaan lahayd diblomaasiyiin, hadday ahaan lahayd jaaliyadda waxaa weeye dalka Masar ee Soomaaliyeed iyo ardada wax ka barta dalka Masar. Dhammaantood waxaan ugu yeeraynaa xafladda qiimiga iyo qaayaha leh oo Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo, taariikhdiisa looga sheekaynayo, inay nagala soo qayb galaan biidni Illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balanteenu waa hoolka insha Allah.